Ninkaas horta nin cadowgeyga ma ahayn, nin walaalkeygu ahaa. Isku meelaan ku shaqaynayn, isku ceeshaan ahayn, isku shaqaan ahayn. Qof kale ani hadda oo cadoobo ah ku tilmaamaya ma ii ahayn. Xabaddana anakoo far ciyaarayna iiga fakatay, kasna ma ahayn, kamana ahayd. Ninkaasna nin cadow ii ahaa oo ani hadda kas u dili maaha.
See wax u dhaceen?
See wax u dhaceen? Horta ani asi isku meel, isku group, isla socod, meel walba adee waa isla jirnay, waa isla qadaynay, subaxdii meesha iskula baashaalaynay. Qado ka bacdi waa baxnay, koolbaha tagnay, meeshaa waxyar ku baashaalnay, saa u kaftamayna farciyaar oo aan wadnay. Qori ammaankiisa furan yahay, marka dhabta ii saarnaa, qorigii ammaanka ii furnaa, dhabta ii saarnaa, aa soo qabsa i gashay, xabaddiina saasaa igaga dhacday walaalkeyga.
Meeshaa tagteen intee waa?
Meesha aan tagnay koolba oo harada dhexdeeda ku yaal waay.
Arrinta sigaarka maxay ahayd, sigaarka?
Sigaarka mar horaa bilaacbay, waaba ani gaclaa isla wada abni.
Maxay ahayd?
Xabad sigaar oo ani gacal isla cabni waaye. Meeshana sigaar ma yaalin. Kaftan oo marka horeba kaftami jirin oo galgaceel ani asiis jecleen oo kii hooyaday aabbahay dhaleen waa ka jeclahay ani. Wax oo xumaatana dhex yaalina Ilaahay abuuray ma lahayn.
Marka markii xabadda dhacaysa oo dhehaysa waa kaa istaagaya waxaas dhehaysa, doodeeda dhex maraysa maxay ahayd? Muxuu sheeg, maxaa waa xag?
Doodan dhex martay ah?
Ah, dooda maxaa waaye?
Waa la isfoorjeynaya.
Haye.
Haa.
Maxaa la isdhahaa?
Waxaa laisku foorjeynaya inay wax ma gadanaysa iyo filimkaasaa laisku foorjeynaya.
Maxaa laga wadaa wax gadanaysa?
Cunjuqaa tahay macnaha.
Haye.
Haa.
Wax la gadanaya maxay yihiin marka?
Waxaa la gadanaya sigaar waay.
Haye.
Haa, sigaarkana asimaba ku murmayna, aniga gacalaa ku murmayna.
Haye.
Haa.
Adiga maxaa ka xanaaqda marka oo baxa u tiri?
Ani markaa istaagay, qoriga ammaankii waa furnaa, dhabteeda ii saarnaa. Istaagtaan dhahay, hadalkaan ka xanaaqiyaa micnaha shukurka ku dhacay farteeda, sidii sin xabadii ku qabsatay.
Istaagga ma foorjadaa ka xanaaqda? Maxaa ka xanaaqda adiga?
Ani foorjada ma ka xanaaqin.
Maxaa ka xanaaqda markaa dhehaysa waa kaaga tegaa meesha? Maxaa ka wadaa?
Ani meesha dhan inaa iskaga tago, anaa dan kale lahaa meesha oo micnaha dhar kale meesha iigu wirnaa, dharka ka soo qaada, qoraxda xilli salaadna waa la joogay, aa soo weyse qaataa rabay, saa loo ka kaftamaaye, kacdaa maagay, qorigaa soo qabsaday, xabadiina ninka walaalkeyga ku dhacday.
Maxaa marka aad saaxiibka haddii xabad ku dhacdo, maxaa u cararto oo u fakarta, maa u gargaartid oo qaadi weysa?
Waa ka naxay.
Haddii naxay see leelaa markaas?
Haddii la naxa, wixii la naqanayaa ogtahay, nin naxay adigu waa ogtahay.
Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markii ay ahayd 17-da bisha labaad 2025 ayaa wax kiis dil ah uu ka dhacay degmada Dayniile oo ay deganaayeen xero ku tiil degmadaas oo ay shaqo ka lahaayeen eedeysanaha maanta maxkamadda hortaagan iyo marxuumka, oo ay halkaa shaqo wadaag ku ahaayeen. Kiiskan asal ahaanba wuxuu ka bilowday balwad. Eedeysanuhu ciidanka markuu qadeeyey, askari ka istaagay goobta oo tubada faraxalka gaaray ayuu ka daba tegey. Waxa uu weydiistay sigaar. Askarigaas wuxuu ku yidhi: "Aniga waxaan hayaa hal xabo sigaar ah, saddex askari ayaana ku cabi rabnaa, sidaas darteed magaalada ka soo gada adiga." Askariga iyo marxuumka ayaa meel wada degnaa. Meeshii marxuumku joogay na ay wada
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Degnaayeen ayuu askarigii kusoo laabtay. Eedaysane Cabdiqaadir Xaaji Yuusuf wuu soo dabagalay, meeshii ugu daba yimaada. Meesha koolba maaha, meel ay jiiftaan oo ay dhisteen oo jiingada waay labadaas askari. Halkii markuu tegey, marxuumku wuxuu ku hadlaayay moobel. Sida warbixinta ku helna, qoyskiisuu la hadlaayay, eedaysanuhuna wuu ku dul buuqayay. Marxuumku marka wuxuu yidhi, hadalkii ugu dambeeyey uu dhahay wuxuu ahaa, askari lagu magacaabo Cabdulaahi Gacal ayuu wuxuu ku leeyahay: "Aniga sigaar ma rabee, waxay ii keentaan biyo weysaqaad ah." Waxay ahayd waqti duhradii ah ayay ahayd oo laisku diyaarinayay salaada duhur. Ninkaana iga kor wad, asigoo markaa dhibsanaya buuqiis, iga kor wad markuu yidhi, eedaysanaha jawaabtiisu waxay noqotay in marxuum Ismaaciil Xasan Ibraahim qoray madaxa ugu qabto oo joodargiis ku dul fadhiyo. Askari lagu magacaabo Cabdulaahi Gacal Oo ay marxuumka isla degnaayeen jiinga daayar ayaa wuxuu ku leeyahay ka deji qoriga askariga, qoriga in ammaanka furan yahay xabadni jirta ayuu arkay, ka deji yidhi askariga, qoriga ha ku qabanin. Kama dejine, xabad ayuu madaxa ugu dhuftay.
Guddoomiye, marka subaxii markii la gaaraa taliya koox quraac noo kiciyey. Aniga quraacda waa diiday, guddoomiye. Quraacdii markaa diiday, marxuumkii waa iska hortaydu kacay, guddoomiye. Aniga 4 saac camal miyaan 5 saaca hurdo ka kacay. 5 saac markaa, guddoomiye, hurdada ka kacay, marxuumkaa u tegey. Waxaa ku dhahay, niyow, quraacda waa ma cunna aniga, niyow, inaa qadayna u baahannahay, niyow, cabitaaniya inta u raadinaynaa ina kaxee. Waa israacna, guddoomiye. Ninkaanoo meel koolbawaardii ka saarnaa u tagnay. Koolbawaardii ninkaa markaa meesha ugu tagna, meeshii aan ku hadalnay, ne warkayga dhaafaa ir, meeshaan adeeg ka doonnayna, marxuumka mii raacayaan dhaane. Haaho igu dhahay. Waa israacnay, adeeggeeniyaa soo qaadana, guddoomiye. Adeegga markaa soo qaadana waa soo wada raacnay. Marxuumkaasaa baraf iyo cabitaan iyo waxba noo soo iibiyey. Wixii markuu noo soo iibiyey, anigana lacagahay wax kalaa soo iibiyey, guddoomiye. Wixii markaa soo iibiye oo soo raacna, guddoomiye. Dhinaca tubada oo igaga leexday marxuumka, garaafo cabitaan waxaa ku qasanoo noo keen. Meeshaa ku wada qadayne. Meeshii markaa ku wada qadayne, guddoomiye, ninkaana waa noo yimid. Meeshaa ku wada qadayne kulligeen. Meeshii markaa ku qadayne, marxuumka marka wuxuu aaday dhinacii iyo meeshii aan kasoo kici oo isla jiifi jirnay koolbihi oo soo aaday, guddoomiye. Meesha koolbihii markuu soo aaday, guddoomiye, meeshaa ugu imaaday, wuxuu ugu dhahay, niyow gacalow. Markaa meesha soo aaday, guddoomiye, ninkaana iga daba yimid. Ani uma jeedin, marka waa iska sii socdaa. Markaa gudihii galaa, marxuumka u nimid. Marxuumka wuxuu yidhi, taleefonuu ku hadlaaya, xaaskiisuu la hadlaya marxuumka. Wuxuu yidhi, gacalow, ninkaa maxaa igu keento? Dhaa ninkee ku keenaan dhaa ninkaan gadaasheedu taagan yahay. Markaa fiiriye, war adiga tubadiyaaba joogtay, goorma imaadaa dhaa ninkaan, guddoomiye. Bes meeshaa sheek ku galna, guddoomiye. Wuxuu yidhi marka marxuumka, adigan iga baxo, yidhi, kanna ha iga baxo, gacalo, weysan noo keen oo dhahay. Waa weysaysanaynaa, waa tukanaynaa. Hayaa dhaha mar, guddoomiye. Hay markaa dhaa iridii markaa istaagay, ninkaan iridii uu taagan yahay. Marka wuxuu yidhi marka adiga, guddoomiye, wara isdheheen. Warka markaa isdheheen, guddoomiye, ninkaa marka xabaddii uu ku riday qoriga. Marka ammaanka u furnaa ninkaan, istakfirullah, guddoomiye, ninkaa ammaanka u furnaa qoriga. Ammaanka marka u furiyo, ninkaa qoriga ku aadiyey. Qoriga markaa fiiri inay xabad jirta ar, guddoomiye. Waxaa dhaha, niyo ka deji qoriga, xabadaa jirta, wax lagu ciyaaro ma ahan. Aadhahay, guddoomiye, xabadda waa dhacday. Waa qayliye aniga markaa qayliye, guddoomiye, taliya koox iyaa dhinacayga soo aadeen. Dhinacayga markay soo aadeen, ninkaan qoriga ugu soo tuur, guddoomiye. Qoriga hadduu ugu soo tuur, wuu carare. Markuu carare marka aniga marka waxaa sameeyey, markuu carare oo taliya koox iyo ciidanka dhan iyo wixii dhan ay i yimid, guddoomiye, wargacaloo maxaa dhacay u qayline, ninkaa cararayo naga fakanaa dhaa, ninuu dile, xabadda dhicaysa ninkaanay ku dhacday marxuumkaa. Bas ilaahay amarkiis, guddoomiye, waa laga wada daba carare, waa ka daba wada cararana. Markaa ka daba cararna, niman boolisaa noo yimideen oo tali laamiga taagnaa. Wixii dhan ba Ilaahay iswaafajiyey, guddoomiye. Booliiskaa dheen, war xeetaa xaa u cararaysiin? Jino jino gacalo, maxaa u cararaysay ciidanka booliiskaan dheen. War ninkaasaa nin dilaa ka daba cararayna. Booliiskaa marka baabuurka nagu soo qaadeen, waa ka daba cararnay, sidaa ku soo qabana, guddoomiye.
Asaga ciidankiina ka tirsanayo, isla unug baa tihin, kooxaa tihin?
Ninkaa isku kooxaanaa, guddoomiye.
Marxuumka dhintana?
Isku kooxaanahay.
Waxaa imaaday gacala ordaayo, qoriga la ordaayo. Wuxuu dhahay Ismaaciil waa dhintay, ilka casaa dilay. Ilka cas waa fakaday, xadha waa fakaday taliya. Qoriga ka qaatay, waa raacay laamiga. Markaan tegay, mataqaanaa, gaari oo boolis oo xilligaas barba kasoo meesha laamiga dhexdiisa yiilay, gaarigaan qaadanay, waa ku raacnay dadkii intuu ka baxay, intuu ka baxay, intuu ka baxay, asoo sii ordaan luuqa daba tagnay, waa soo qabanay, guud ahaan keenay, guud ahaan ku jeebaynay. Askarigii qolka ku jira Ismaaciil, Allah u naxariistay, xilligaas dhaawacaan u tagay, waa soo qaadnay isbitaal Digfeer albaabkiisa markaan keennay, nafta ka baxday.
Asi marka ma weydiisan, marka maxaa u dishay marka?
Aniga su-aal ma weydiin. Askariga oo emergency-ga aan soo qaaday xilligaas dhaawaca waa jeebiyey. Askartii meesha joogtay iyo booliska nala socdaan waxaan dhahay askariga waa eedeysane oo maxbuusay uga fakan.
Anakoo koolbaa wada joogno ayaa baaloota dhacday. Baalootadii dhankay ka dhacday taasaan wada fiirinay. Ninkan marxuumka meen kan dili rabo oo sii fakanayo bilaa qorolaan soo eh oo xerada kasii cararayo. Ninkan gaclay oo goobta la sugnaay oo kadaba kasoo daba baxo, war hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay dhahayo aa ka daba yimid. Ninkii sidaa ugu daba baxnay, baabuurka filarteed oo ku bursana baa iga buuxsan, sidaa ugu soo noqday, sidaa ninkan lagu soo qabtay.
Marka habadaa bog dhahday oo laamigana marka minaa jagboonta yaal marka oo tale kooxa marka waxaa dhahay tale minaa oo minaa jagboonti ma bamba lagu tuuray. Hadalkaas markaa dhahay mas oo ninka oo la joogay marxuumka la joogay isagoo qeelinaya binaan ku arkay. Marka Ma uslee la dilay asoo leh. Markaas ninkaasna meenaha waa orday. Marka ninka hadalkaa ninaa dilaya dhahay, ninkan burka ka degaya marka.
Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysane dable xoogga Cabdiqaadir Xaaji Yuusuf Aadan waxaa la soo xiray taariikhdu markii ay ahayd 17da bisha labaad 2025, waxaana loo soo xiray in uu geystay fal dil ah uuna geystay saaxiibkiis askari kala tirsanaa koox shaqo wadaag ay ahaayeen, hal waardi ay isla kuri jireen oo shaqadooda ay ahaaday keliya inay cadowga isla wajahaan, ammaankana ay ka shaqeeyaan. Ayuu wuxuu ku dilay qorigii dowladdu ay u dhiibtay, uuna dhiibtay in uu cadowga dalka ugu difaaco. Kiiskan asal ahaanba wuxuu ka bilowday balwad la isweydiiyey ayuu ka bilowday. Eedeysanuhu waxa uu weydiinayaa sigaar saaxiibkiis Cabdulaahi Gacal Calasow oo ay kooxda iskala tirsanaayeen. Goob ay iskula qadeeyeen. Cabdulaahi goobta meel uu ku farxasho ayuu tegey oo tubo ah, tubada ayuu ugu daba tegey, sigaar ayuu weydiisanayaa. Sigaarka Cabdulaahi wuxuu ugu jawaabayaa: "Aniga hal xabaan hayaa, saddex ayaana ku cabi rabnaaye, ka soo gada magaalada." Halka uguma harayo Cabdulaahi, goobtuu degnaa ayuu soo aada, uu marxuumka la degnaa wuu soo dabagelayaa. Cabdulaahi iyo marxuumka isla jiro ayuu ugu imaanayaa meeshii u dhisnayd ee xerada gudaheeda ahayd isla degnaayeen. Asigoo buuqay ayuu marxuumku wuxuu leeyahay: "Sigaar ani idinkama rabee, biyo wayse qaada ii keena, anigana moobela ku hadlayaa, ninkaan iga dul buuqayana aduu kula socdaaye ee iga wad." Eedaysana Cabdiqaadir ereyga "iga wad" ayuu ka xanaaqayaa. Markii qoray ayuu madaxa ugu qabana marxuumkii oo gogoshihiisa dul fadhiyo, moobeelna ku hadlay, oo wax hadalana aysan dhexdooda marin. Dable xoogga Cabdulaahi Gacal Calasow oo goobta ku sugnaa ayaa eedaysanaha wuxuu ku leeyahay: "Askariga qoriga ka deji, qori kaftan ma gale." Hadalkaa ma qaadan, wuu ka dhaga adeegay, go'aankiisii oo awalba ahaa inuu dilo ayuu ku sii socday. Hal baaloota ayuu madaxa ugu dhuftay. Waxa uu geystay dil bareer ah oo kas cad ah ayuu geystay. Wuxuu isku dayay marka goobta inuu ka baxsado ayuu isku dayay. Cabdulaahi Gacaloo goobta joogay ayuu qorigo tuurmaa ku dhufanayaa, wuu cararaa. Cabdulaahi wuu ka daba ordaa. Ciidankii xerada joogay ayuu u qaylinaa, wuxuu leeyahay: "Eedaysanuhu dil ayuu geystay ee hala qabto." Markaas ayaa asigoo derbiga ka booda laga daba ordaa. Ciidanku way ka daba baxayaan, gaari filaray dhex kasii qabsanayaan, waa raacdaysanayaan, magaalada dhexdeeda ku bursanayaan, gudaha magaalada laga soo qabanaya. Marka xeradii kusoo xidhaan, taliya kooxa Maxamed Jinow Cismaan ee maxkamaddu wareysatay marag ahaan ayaa wuxuu sameynayaa dhaawac ahaan ayuu ku qaadayaa marxuumka Ismaaciil Xasan Ibraahim. Digfeer markuu kusii dhow yahay ayay naftu ka baxaysaa. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, bacdamaa aan caddaynay kiiskan si waafaqsan qodobada 110, 114, 163, weliba si shaki la'aanah oo kaliir aan u caddayn, maxkamaddana aan hor keennay shan afar marag oo caddeeyeen dembigu uu galay eedaysanuhu oo ah inuu dil bareer ah u geystay saaxiibkiisa deble xoogga Ismaaciil Xasan Ibraahim. Bacdamaa aan maxkamadda hor keennay qorigii uu ku dilay eedaysanuhu marxuumka fowqii goobta laga helay, waan codsanaynaa mudane guddoomiye in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedayna loogana naxariisan, isla markaan lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum deble xoogga Ismaaciil Xasan Ibraahim. Maxkamaddu way mahadsantay.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.